Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Dhaban Cad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, laguna tilmaamo inuu yahay xildhibaanka ugu da'da weyn golaha shacabka ee qeybta hoose, ayaa waxa uu dhirbaaxo ku dhuftay taliyaha ciidamada NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Dhaban Cad haddaan u noqonno, waa nin u dhashay beesha Hawiye, waxaana uu ka sii yahay beesha Hiraab, waxa uu ka sii yahay beesha Habargidir, waxa uu Habargidir ka sii yahay beesha Sacad. Ninka la dhirbaaxayo Mahad Salaadna waa nin u dhashay beesha Hawiye, wuxuu ka sii yahay Hiraab, waxa uu ka sii yahay Habargidir, waxa uu ka sii yahay beesha Cayr, waxa uu ka sii yahay Ayaanla Cayr, wuxuu ka sii yahay reer Weheliye Dheere. Sababta xildhibaan Dhaban Cad intuu baxay dhirbaaxada uu ugu dhuftay Mahad Salaad, sababtaasi way culus tahay, sababtaasi aad bay u culus tahay. Maalintii baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ku kulmeen, isla markaasna ay caddeeyeen inta badan in xeradii kuliyadda Jaalisiyaad oo ka mid ah xeryaha ugu adag ciidan meel lagu tababaro Soomaaliya, wixii ka dhacay ee ciidamadii qaranka lagu laayay oo Biyomaal, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, meeshaasi intoo Shabeellada Hoose laga soo qaaday lagu baabi'iyey. Baarlamanku waa afka furtay, arrintu fashil fashil dhaaftay ay noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya nimankii shabaabka ahaa ee u shaqaynayay Mahad Salaad, iyagoo saraakiil garaadooyin xiran lasoo qabqabtay, kadib markii Cabdi Cali Raage oo ka soo jeeda Sacad sida la sheego, marna Saleebaan bay ku sheegaan, oo albaabka taagnaa, abbaanduulihii guutada 14-ka Oktoobarna ahaa, mushinkan inuu fududeeyo loo soo dhiibay, dhaqaale lagu dhiibay, la qabtay oo uu caddeeyey in Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi iyo bahashan inay abaabulnayd. Fashilkaasi dhacay daraaddiisii ayuu ninka la yidhaahdo Dhaban Cad uu u dhirbaaxay Mahad Salaad. Waxaa la socday odayaashii ama nabadoonka Sacad beesha reer Qurdhaale cusub oo hadda la magacaabay, oo weliba Mahad Salaadka uu sameeyey. Waxaan ognahay Mahad Salaad aabbihiisu waa reer Ayaanle, reer Weliye Dheere, hooyadiisana waa Sacad, weliba waa reer Qurdhaale. Sacadkana waxaa loo kala qaadaa Cabdalle iyo Cawareere, marka waa reer Qurdhaalo waay hooyadiisi. For that instance, marka Dhaban Cad markii dharbaaxshada uu ku dhuftay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, mishinkii annagu aan damacsanayn, wixii aan isku xiraynay oo dhan, dadkan in aan kala qaybinno, suuxisada aan ku dhufanno, 33 sannadood waxaan u soo dagaalamaynay, dowladnimada aan u diidanayn oo isbaarada aan u dhiganay nidaamka dawliga ah Soomaaliya in dowladnimo ay ka hirgasho oo dhab ah, Muqdisho ay ka shaqayso, sababta aan wax walba dhiig iyo maal, wax walba iyo naf aan ugu bixinay, adigaa hadda fashiliyaa," la yidhi. "Waxaadna ku fashilisay annagu Digil iyo Mirifle inaan kala goynaan rabnay, haddana Biyomaal iyo Digil iyo Miriflaha inaan kala goyno ayaan rabnay. Biimaal waxaanu ku tilmaamaynay inuu yahay Irir Samaale, inuu yahay Dir, inkastoo Biimaalka nafsadiisii afaaf iyo udub loo kala qaado, afaafku uu ugu badan yahay, ay dhahaan annagu Dirba ma nihin, meelna iskama soo galno, ay la taagan yihiin, ee dadkan Dirta sheeganaya waa dad aan ma arkaysa macnihii soo dhoweynay oo markii dambe nagu ballaadhay, macnihii ay taagan yihiin, oo yacni iyaguna kuwa Hawiye iyagoo doonaya inay liqaan Biyomaalka, magaca Direedna ay liqaan ay doonayaan, magaca Irir Samaale Irir ay usoo qaateen.
War adaa naga fashiliyaa la yidhi niyow. Gobolka dadkaan ku qabsan lahayn, haddii Digil iyo Mirifle aan rabnay inaan Mirifle ha baxo, Baay iyo Bakoolna macnihii Shabaab aan ku go'doomino, Digilkana aan dhahno Digil iyo Daame, Biyomaalna aan dhahno waa Dir, Dirna waa Irir. Sheekadaasi annagoo rabna inaan macnihii ku marno dhulkan aan ku qabsanno gobolkan Shabeellaha Hoose, maanta waxaa la yidhi adaa naga fashiliyey. Bannaan cad baad iskeentay. Mission macnihii xayawaanaadka ay fahmi karaan oo dadka ay ku kici karaan, wax magaratadii aan subaasalaaxaynay, Biimaalkii aan siraynay, Digil iyo Miriflihii aan siraynay, yaa oo aan dhahaynay Digilow waalid baaba noo tihiin, waxaa tihiin ma arkayse sab baa tihiin, saba iyo samaalo waay, samaalaha sabaa ka weyn. Marna aan dhahaynay war samaalaaba tihiinba, Soomaaliga la sheegaba waa idinka aan lahayn. Hadhowdiina ma arkayse aan rabnay inaan ku biyo keenno markaan dhulkooda qabsanno oo aan u dhammayno. Mahad Salaadoo adigaa fashiliyaa layidhi. Mission and success noqon ayaa dhigtay oo maantay baarlamaankii Soomaaliya uu gaaray fashilkaasi, Soomaaliya oo dhan uu gaaray, isla markaasna international community-ga uu gaaray. Maantay haddaan nahay Habargidir waan fashilannahay, way noo dhammaatay, dhulkaasi ma joogi karno, dagaal hadduu bilowday oo wallaahi dhulkaasi ma joogi karno, si aan ku joognana male, adigaa soo afjaray. Eeda ayaa hareeyey Habargidir gudaheeda macnihii 48-dii saac ee ugu dambeeyey. Eedo aad u waaweyn ayaa hareeyey. Mahad Salaadna dhirbaxshadaasi dhaban cad sidaasuu ugu dhuftay. Idaacadaha waa la qarinayaa, weliba idaacadaha waxaa loo adeegsaday ma arkayse awood iyo lacag ayaa loo adeegsaday. Waxaana loo diray Mahad Salaad oo u diray nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo Holland joogi jiray oo meesha uu keenay calaashan. Daahir waa Sacad, reer Maxamed weeye, hooyadiis macnihii Mahad Salaad hooyadiisana waa Sacad. Sacadnimada meeshaasi ayay ma arkayse isaga soo galaan oo ma arkayse Daahir Calasow oo Mahad Salaad cayn jiray sidaasaa ma arkayse lagu soo dhoweeyey in dhiig la daadiyo, wax la dumiyo. Idaacadaha marka qaarna lacag baa la siiyey, qaarna waxaa weye waa la aamusiyey, waa la handaday. Taasaana keentay in ma arkayse mishinkii uu caddaado. Biyomaal Digil Awmirifle mutaxan oo tababaran oo guutadii 14-ka Oktoobar hal urur inta lasoo qaado macnihii lagu laayo kuliyadda Jaalasiyaad. Hadda aan idinla hadlaayo eeda ayaa haraynaya Habargidirta gudaheeda, xitaa eeduhu waxay haraynayaan Hawiyaha gudaheeda. Hawiyaha qaar baa waxay leeyihiin annagu sidii Ujuuraan baan u dabargo'i doonaa. Abgaal baa kow ka ah. Abgaal wuxuu hadda leeyahay war annaga Hiraab maba nihinba, annaga Hawiya ma nihin, qaarkiis sidaasay leeyihiin. Ha macnihii Habargidir daraaddeed dakana ay fashay, iyadoo annagana caano aysan noo shubaynin oo macnihii danteedu ay fiirsanayso, maalina Daarood ay raacayso shaqaale ay u tahay, maalina Digil iyo Mirifle, had walba danteeda meeshay ku jirta mar Tigree noqonaysa. Nimayow dadkaana annaga dab nagu shubaaya. Sida muuqatana macnihii waxaa nagu soo socda col aan dhammaad lahayn oo ma arkayse way noo dhammaatay. Annagu marka maba nihin Hawiye, qaar baale Abgaal maanta. Marka doodo fara badan ayaa hareeyey shirqoolkii fashilmay ee ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee lagu xasuuqay ciidamada qowmiyadda Mayland ee laga keenay gobolka Shabeellaha Hoose ee duulaanka lagu yahay. Dhaban Cad wuxuu dharbaaxsho ku jiiday Mahad Salaad, uu yidhi mishinkeenni oo dhan baa fashilisay, dadkan sidaan ku qabsan lahayn, sasaban lahayn, suuxisada aan ku dhufan lahayn, adiga ayaa soo afjaray saaxiib. Si kale oo loo sasabana ma naqaano Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye waayeel hortiisaa loogu barxaa, yacni doqontoodii ayaad wax fahamsiisay oo annagu aanu sirsiranaynay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.